Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Maxamed Cabdilaahi Geeljire, oo maanta waraysi gaar ah siinayay telefishinkan SBC, ayaa waxa uu ka hadlay deeq raashin ah oo loo qaybinayay guryaha ay degganaayeen ay ka gubteen habeen hore. Sidoo kale waxa uu sheegay dadka deggan kaamka Naasa Hablood ee bariga magaalada Hargeysa in toddobaad gudihii halkaasi laga rari doono oo la dejin doono meel ay leeyihiin. Gudoomiye Maxamed Cabdilaahi waxa uu yidhi:
Hawshan aan wadnaa waxa weeyaan waa dadkii habeenkii dhaweed masiibada ku dhacday halkan maaragtay degmada Axmed Macalin Haaruun, dadkii barakacayaashee deganaa Istaanbul oo runtii 46 aqal ka gubteen, hal qofna uu ku dhintay, saddex qofna ay ku dhaawacmeen. Markaa maanta waxaa yimi gurmad baa yimi dowladda ka socda, duqa caasimadda Hargeysa iyo maaragtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uu hogaaminayo agaasimaha guud. Waxay halkan keeneen degmada Axmed Macalin Haaruun deeq maaragtay raashinah iyo maaragtay baco iyo caawo iyo maaragtay maacuunka ay wax ku cunayeen, maadaama ay tahay dadkani dad maaragtay masiiba ku dhacday oo maaragtay guryihii iyo hoyga ay degganaayeen ay maaragtay ka gubteen. Marka runtii waa 46 qoys weeyaan ayaan imika halkan wax ku siinaynaa, laakiin dadka meesha degganee maaragtay IDP-gii way ka badan yihiin. Kolley qorshe cadna sida duqa uu sheegay, insha Allahu maaragtay wiigan maaragtay soo socda ayaa maaragtay dadka iyagana maaragtay la dejin doonaa, la rari doonaa, iyadoo maaragtay ay dadku diiwaangashan yihiin oo maaragtay liiska saxda un maaragtay lagu rari doono ee maaragtay u diiwaangashan maaragtay dowladda hoose Hargeysa, dadka oo maaragtay la dejin doono maaragtay dhul ay iyagu leeyihiin. Runtii dadkaasi waxa weeyaan waa dad danyara, waa dad maaragtay soo barakacay, magaalada gudaheeda deggan. Masiibadaasina habeenkii dhawood bay dhacday oo maaragtay qofna ku dhintay, guryihiina maaragtay 46 guri ay ku gubteen. Dowladdu maaragtay markiiba reaction bay ka samaysay, hadday dowladda hoose noqoto iyo hadday dowladda dhexe noqoto. Marka 46-kii qoys baanu halkan maaragtay runtii ugu qaybinaynaa inaannu maaragtay wax ku siinno oo maaragtay aan ugu qaybinno iminka halkan xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badanna, sidaa duqa caasimadda uu sheegayna, iyadana waa la rari doonaayo waxaa la geyn doonaa meel maaragtay ay degaan oo hoy iyagu ay leeyihiin. Hoygan iminka ay degan yihiin maaha mid ay leeyihiin, waa mid kumeel gaara oo ay dad gaari leeyihiin. Marka waxaa la dejin doonaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh dadkaasoo diiwaangashan oo dowladda hoose u diiwaangashan.
Maxamed Jaamac Maal, warbaahinta SBC, Hargeysa.